Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda soo dhawaada. Casharkani la soco, si degana u daawo. Waa casharka saddexaad, insha Allah. Waxaana sheekaysan doono Jeele iyo Geedi. La socod wanaagsan casharkani. Marka lesson 3, casharka saddexaad, languages, luqadaha. Languages, luqadaha. Jeele wuxuu yidhi, "How many languages, imise luqadood, do you know, ayaad garanaysaa?" Geedi wuxuu yidhi, "I know four languages, afar luuqadood baan aqaanaa. I know, aniga waxaan aqaanaa, four languages, afar luuqadood." Jeele wuxuu yidhi, "How did you learn, sideed ku baratay, those languages, luuqadahaas? How did you learn, sideed ku baratay, those languages, luuqadahaas?" Geedi wuxuu yidhi, "I learned at school, iskuul baan ku bartay. I learned at school, iskuulka ayaan ku bartay. I made, waxaan sameeyey, effort, dadaal. I made effort, dadaal baan sameeyey." Jeele wuxuu yidhi, "What are they, those languages? What are they, maxay yihiin oo maxay kala yihiin, those languages, luuqadahaas aad garanayso?" Jeele wuxuu yidhi, "What are they, maxay kala yihiin, those languages, luuqadahaas aad garanayso?" Geedina wuxuu yidhi, "They are, waxay kala yihiin, Somali, English, Arabic and Kiswahili. Af Soomaali iyo Ingiriis iyo Arabic and iyo Kiswahili oo Swahili ayaan garanayaa," buu yidhi. Jeele wuxuu yidhi, "Can you speak, ma ku hadli kartaa, those languages, luuqadahaas? Can you speak those languages, luuqadahaas ma ku hadli kartaa, like, sida, a native speaker, sida qof u dhashay oo kale ma ugu hadli kartaa? Like a native speaker, sida qof u dhashay camal ma ugu hadli kartaa?" Geedi wuxuu yidhi, "Yes, haa, I can speak them, waan uga hadli karaa iyaga. I can speak them, waan uga hadli karaa iyaga. Soo dhawaada kanaalkeena, subscribe inoo saara, waad ku mahadsantahay.